Madaxweynaha waa iswaraysannay, war baana dhex maray. Waxaannu isku ognahay ummadda Soomaaliyeed inaan la kala gooyin.
Garaaci jiray iyo wixii shaabogeyn jiray in la jabiyey oo laga adkaaday oo ay masaakiin yihiin oo gacmaha taageen.
Dhulbahantana aad jifi jifi ugu tagtaan, Hawdka taga, jifi jifi Dhulbahanta waad garanaysaan ugu taga, jifi jifi waxa weeye Nugaal taga.
Galay magaalada gudaheeda ku jira, annana aanu dul joogno. Waryaala, hooyadiinnii sharmuutada ahayd ee TikTokga ahayd ee soo duubi jirtay.
C waa dowlad inay meesheeda dowlad ku ahaato. Somaliland waa Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Qubanaheenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex arrimood. Nin yidhi Cabdiraxmaan Ciro waxaanu iska ogeyn inaan Soomaali la kala jarin, oo Cabdi Xirsi la idhaahdo, mar uu ka hadlayay Nairobi. Arrinka labaad, arrinkaa horta waxa saaran oon dul saaraya, waxaa dul saaran nin la idhaha Daawud Xanfar oo ka soo jeeda beesha Madhibaan oo Hargeysa ka yidhi Laascaanood waa SSC Khaatumo. Kaasaan saarayaan isagana labeeri ka odhanaya. Arrinka labaadaan soo qaadanayaa waa xaaladii u dambeysay Ceerigaabo oo Dhulbahantiina dagaal ku baaqayaan, Sanaag Fiqofuliyo ka deganaa, Gahayli iyo Warsangeligina ay nabad ku baaqayaanna, iyadana war baan idinka hayaa, halkaana waa idiin soo dhigaya. Arrinka saddexaad ee aan soo qaadanayaa waxa weeye Laasacaanood oo dabcan calanka Somaliland lagu qaatay, kaana war ayaan idinka hayaa. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee oo channelkana subscribe saar. Bal waxaad ila daawataan hadallada Cabdi Xirsi, bal ila daawada.
War baana dhex maray. Waxaannu isku ognahay ummadda Soomaaliyeed inaan la kala gooyin.
Aad daawateen ayaa rajaynayaa. Waxa uu yidhi Ciro waanu wada sheekaysannay, waxaanu isku ogeyn Soomaali inaan la kala jarin. Intaasuma ka soo qaadanaya. Haddaba ninkan iyo Cabdiraxmaan Ciro waxa dhex maray ayaan war idinka hayaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa Nairobi tegey, ninkanna Nairobi buu dar Ilaahay u yimi. Isku ajende iyo isku arrin midna maysan ahayn. Masaajid buu ugu yimi Cabdiraxmaan Ciro uu ku tukanayey wakti salaad casara. Waxa uu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro: taageerahaagaan aho, shaksi shicib oo taageerahaagaa Somalilandna qadiyadeeda taageera, waxaan kaa doonayaa inaad sawir ila gasho. Cabdiraxmaan Ciro sawir buu la galay. Horta qaabka ay ku kulmeen waa qaabkaa. Cabdiraxmaan Ciro aqoon muu lahayn in Cabdi Xirsi la yidhaahdo, inuu nabad iyo nolol ka mid yahay, inuu YouTube fadhiisto iyo Facebook uu baraha bulshada waxa weeye qadiyadda Soomaaliya kaga hadlo, waxaa muusan aqoonin. Horta sida kulmisay sidaasay ahayd. Ma jirtaa wax wada sheekaysiya oo qadiyadda Somaliland uu kala hadlay Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan idiin hayaa jawaabtu waa maya. War baan idinka hayaa, jawaabtu waa maya. Ninkani ma aha Soomaaliya oo xil kama hayo, ma kama mid aha guddidan ay tiraahdo Soomaaliya Somaliland ayay soo celinaysaa. Maxaa lagula hadlayaa? Maxaa lagala ballamayaa? Muxuu Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro uga jarayaa? Muxuu ku soo kordhinayaa? Muxuuse ka dhimayaa? Cabdiraxmaan Ciro aqoonna umuusan lahayn, manuusan aqoonin. Danta laga leeyahay baan idiin raacinayaa, waa in shaki laydin dhex dhigo oo layska kiin hor keeno. Qolada buunbuuninaysa labaan u kala qaadayaa. Qola waa iska waa danku Isaaq, qoladii la odhan jiray, oo waxa weeye kolba maaragtay meeshii xumaan ummadeed ummadda Somaliland ay ka socoto iyo meeshii ay dantooda ku jirto ayay buunbuuniyaan, oo waa qola waa danku Isaaqii iyo danku Somaliland. Macnaha dadkaasi xataa Samaroon ma aha, waa dad reer Sheekh Isxaaq, waana sababtaan ugu bixiyey danku Isaaq. Ka wada hadalkaa waxba dadkaasi Isaaq uma taraan, waxna ka waxba reer Sheekh Isxaaq uma taraan, balse waxaa la idhaha danku Isaaq.
Iyagu waxay Isaaq yihiin markay dantooda arkaan. Waxa weeye haddii ay sida marxuumka nimka Cabdi Xirsi la leeyahay ee Dhulbahantaa dhex boodaya, beenta ka samaynaya siyaasiyiinta reer Somaliland, markay arkaan wax dantooda ahna kaasay buunbuuninayaan, because iyagu waa danku Isaaq, iyagu waa danku Isaaq wax la yidhaahdo. Kaa Dhulbahantahabay buunbuuninayaan, kamajeerteenkaabay buunbuuninayaan, kahawiyahabay buunbuuninayaan. Iyagu meeshii dantoodu ay ku jirto ayay buunbuuniyaan. Markaa kelmaddaana saasaan usoo qaatay. Guruub waa danku Isaaq ah, guruubna waa guruub aan ogeyn xaqiiqda jirta oo run moodaya, oo dee dadku dad baa daacada. Taana waxaan leenahay oon idinka sheegaya, arrinkaasi waa been. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, wax kasta runmoode ayaa ragga u liita. Waxaan idin leeyahay, wuxuu ka sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro waa been, wuxuu ka hadlayaana waa been, ballanuu la galayna ma jirto, Cabdiraxmaan Cirona qadiyaday ka wada hadleen ma jirto. Taa halkaasaan ka imanaya. Bal inankaa yare Daawud Xanfar leedhahay, fanaanka ee madhibaanka, bal ila daawada wuxuu leeyahay.
C waa dowlad, inay meesheeda dowlad ku ahaato. Somaliland waa Somaliland, waa dowlad, laakiinse anigu anaaba isa sii.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Inankaasi hadalkiisa aada loo buunbuuninayay. Wuxuu yidhi Laascaanood waa SSC Khaatumo. Ere baa ninkaa ka odhanaya. Horta waxa uu ku hadlay anigu khalad baan marka koowaad ka aaminsanay oo waa wax qaldan, balse mid baa waxa weeye xusid mudan oo in la sheegana mudan. Ma jiraan xildhibaano yidhi Laascaanood Dhulbahantaa iskale? Hadalkana wuxuu la mid yihiin hadalkii xildhibaanadu odhan jireen. Markaa waxba inan yar oo reer bari ah oo Hargeysa iska meerso lafihiisa u baqanaya in lagu mashquula anigu ma in maaragtay ilama toosna. Wuxuu doonaha iska yidhaahda, hala daayaan aaminsanay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa miskiin baa miskiin la fuulalay noqonaysa haddii maanta jeelka la dhigo, because halkaa waxaan idiin soo dhigi karaa xildhibaano luuqadiisaa ku hadlaya. Ma sinaysto, lagama beedhbeedho. Markaa waddo uu bilaabay maaha, waa waddo hore u socotay. Inta waxa weeye waxaan meel la saarayo marka calanka Somaliland laga lulo, bal wuxuu yidhaahdaynu eegaynaa iyo waxay ku hadlaan. Marka waxba in ina kaayar lagu mashquulo ma aaminsani, waxna in la xidho iyo in la dabagalana ma aaminsani. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Ceerigaabo bal waxaad ila daawataa intaan xaalkeeda idiin sheegin. Labadaa nina Dhulbahantii waxay leeyihiin, bal ila daawada.
Aynu kusoo ballannay laba garday aynu kusoo ballannay. Waxa weeyaan ama waydin dhiman oo waxa weeyaan aakhiraynu wada aadi, ama nolol xayila baad ku noolaanaysaan idinkiiyo dadkiinu. Qof dambe oo suuqa lagu dilaya Ceergaabaan jiri doonin, islaan dambe oo la jiidjiidayo la xidhi doonaa.
Idinku yimaado Dhulbahantana aad jifi jifi ugu tagtaan. Hawdka taga, jifi jifi Dhulbahanta waad garanaysaan ugu taga, jifi jifi waxa weye Nugaal taga, jifi jifi Dhulbahanta uga taga, magaalo, tuulo, degmo, meel walba, jifi walba Dhulbahantaa dhaqankooda, waxgaradkooda iyo haddii ala kuuri dadka.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Bal nimankaa gahaylaha ee waxgaradkaana bal ila daawada.
Nahay beesha Siwaaqroon ee Gahayle ee Majeerteen. Waxaanu gobolkan ugu baaqaynaa Sanaag oo aanu ka mid nahay, oo wax ka dhaceen, oo dhibaato weyne ka dhacday, oo khasaarooyin badani ka dhaceen, oo rasaasi ka dhacday, oo nafa ku baxeen bini aadana. Waxa baxana nafaha bini aadanka baa ugu culays badan xagga Ilaahay oo ugu dhib badan. Waxaan markaa soo dhowaynaynaa beesha haddaanu nahay oo aad iyo aad aan anugu ugu taagannahay in la afjaro dhibaatada Ceergaabo soo food saarta.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Nimankii Dhulbahante waxay leeyihiin Ceerigaabo waanu ka dagaalamaynaa. Warsangeligii iyo nimankii Gahayle la odhan jirina waar ordoo naga tagaa, madax gaabiyii bay leeyihiin. Nimankii Dhulbahante ciyaar yaryar bay oo waxa weeye ay doonayaan in la laayo ayay Ceerigaabo gudaheedii waxa weye soo gelgeliyeen. Inna waa qaxqaxday. Gahaylihii waxay leeyihiin waar ordoo Dhulbahantow naga taga, gobolka Sanaag fuqofuliyaa ka leediina, fuqofuliya yaa laydinka dumine. Haddaba maskaxday Dhulbahanta ka leeyihiin baan idiin sheegayaa.
Welibana sir kalena waa idiin sii sheegayaa. Labadii ninee maalintii dhowtole la dilay waxay ahaayeen niman Warsangeli ah, Dhulbahante maysan ahayn. Haddana Dhulbahantaa loo taaglaayay, Warsangeligina wuu iska aamusan yahay. Nimanka dagaalka doonaya ee inay qallaanse ridaan Ceerigaabo doonaya, maalin kasta idinku dhaa Ceerigaabaanu gelaynaa, ee kuwana qoladan qudheedu danku Isaaquna way buunbuunisaa. Gobolka Jiidalina waa lala degaa. Jiidalina Muuse Ismaaciil baa majority ka ah oo niman Urusugo la idhaa baa dega. Foqo fuliyey ku leeyihiin gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ay leeyihin waan ka dagaalamaynaa, foqo fuliyey ku leeyihiin. Waxay doonayaan inay isku keen diraan Warsangeli iyo Gahayle. Muuqaalka iga dheer iga dheeraanaya, taariikh baa idinka sheekayn lahaa. Adeerka Abwaan Qaasim baa maruu gebiyay wuxuu yidhi: "Maqalo Gahayluna waa noo mirtiriyaa." Yaa Dhulbahante, Dhulbahantaa Sanaag waxa ka dagaal badnaa Gahayle iyo Warsangeli. Dagaalkan imika berigii maaragtay heshiiska afargeesoodkaa, waxau dagaalku si toosa u dhex maray niman reer Sheekh Saxaaqa iyo Gahaylahan iyo niman Warsangeliya. Dhulbahantu way iska yaaceen dee, because Sanaag waxba kuma laha. Inamada yaryare hadda Ceerigaabo gudaheeda ku jira in la laayaabaa la doonayaa. Bal kaalin kuwanu idin ilaalinanaa, meesha bustaa saaran eega.
Tooga ahayd ee soo duubi jirtay ee wax walba duubi jirtay uus ciidan gelaya iyo ciidan soo gelaya iyo wallaahi cadow idinkaga ridaya, wallaahi ma jiro, iyo bilaahi iyo tallaahi cid wallaahi idinka celinaysaa Somaliland siilka hooyadiin aada. War waxay kaamaradu aad ciidanka la daba socotaan, waxay kaamaradu.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Bustuu meel yar ku haystaa, iyagiibaa iscaaya. Wax noocaasay magaaladii kusoo ururiyeen in xabad futada lagala dhacaabay doonayaan, kadibna ay dadkay nagu diraan oo yidhaahdaan Warsangeliyow noo soo gurmada, Majeerteenow, ay ooyaan bay doonayaan. Afarta dhanba waa laga xigaa, guryay ku dhex jiraan, hub way geliyeen meeshan Dhulbahantuu, guryana way ku dhex jiraan, balse meel ay ka talinayaan iyo meel haddii maanta dagaal ku dhaca 3 saacad ay ka dagaalami karaan maaha. Waxaan leeyahay hooyooyinka kale Dhulbahantee, horta kuwan way iska degi doonaan oo iyaga siyaasad baa lala ciyaaraya, way iska tegayaan kuwan Laascaanood gudaheeda jooga ee dhaalay ee reerkan gobolka Sanaag soo qaybta kasoo yara galay Naaliye Axmedku oo majority qaranka Somaliland baa u shaqeeyaan. Kuwan kale meelaha laga soo ururinayo la keenayo, waxaan leeyahay hooyoy, yaan lagu goblamin, wiilkaaga uga yeedha Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaalo afarta dhanba reer Sheekh Isxaaq ka xigaan. Yaan sidii Yuhuudda loo shiilay oo ninkii Hitler la oran jiray u shiilay, yaan loo shiilin wiilkaaga. Uga yeedho, waa ismiinayn caddaana, gurigaaga ha kuu dhex fadhiyo. Haddii aad meelo geynaysana meelahan iyo oogiyo xaggii kale guumaysu tagdhe, meeshan yaan loo shiiline, wiilkaaga uga yeedho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaaga waxaa laga aaminsan inuu shidaal yahay. Dhulbahantaa qaar baa yidhaa dhiigga hebel waa shidaal. Wallaahi wiilkaaga in shidaal ahaan loo isticmaali. Wiilkaaga uga yeedho. Ceerigaabo waa nabad, Ceerigaabo waa nabad. In la laayana waa la iska dhowrayaa. Qayb dabcan lala degana way yara joog joogaan, balse waxay ka samayn karaan ma jirto, waxba kama samayn karaan. Haddii ay qashar sare u ridaanna, dagaalku meeshuu ka maraya waa Laascaanood. Wallaahi oo bilaahi, Boodhley baa gubteene, fiqo fuliye ka guuraa buu noqonayaa. Ciidanka SSB baa gelaya, Buuqdharkayn baa looga aaraya. Fiqo fuliye meel beri baa la odhan jiray, fiqo fuliyaa la odhanayaa. Wallaahi afarta dhanba Habar Jeclaan ku odhan cagaf ka geliya, afartan xunna waan idinka laynanaaye timaa waaweyn le kalaabta. Horta Ceerigaabo waa sidaa, waxay ka samayn karaana ma jirto. Dadkii awalba marmar markay xabadi dhacdo yare is adkayn jiray waa Gahayriyo Warsangeliyo, nimankiina waa kuwaa nabadda doonaya. Gobolkii Sanaag waa sidaa. Bal waxaad ila daawataan gabadhii la odhan jiray gabadhii Fahimo Quuje oo calankii Somaliland qaadatay. Bal ila daawada.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Calankii Somaliland baa lagu sitaa. Mar hadday mujaahidadoodii calankii Somaliland qaadatay, dhammaantood wada qaate. Waxaa idiin sheegayaa, Laasacaanood calankii Somaliland baa lagu sitaa. Kuwii u ololeyn jiray waxbaa maamul ah, calankii Somaliland bay sitaan. Waxa u shidan heestii ahayd "Dib baa loo noqonayaa". Laasacaanoodna xaalkeedu waa sidaa. Maanta reer Puntland ama Majeerteenkana waxay yidhaahdeen, wixii idin ciyaari lahaa soo doontoo Garowe keensada. Laasacaanoodna xaalkeedu waa sidaa oo calankii Somaliland baa ka babanaya. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.